Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka waxaa ka bilowday tababar lagu soo xulayo ciyaartoyda kubadda cagta ee dooneysa inay ka qeyb qaataan ciyaaraha ka dhici doona 2014-ka magaalada Kampala ee wadankaasi Uganda ee loogu baratami doono bariga iyo bartamaha Africa. Wariyaha Somali Channel uga soo warama magaalada Minneapolis, Siyaad Siciid Saalax, ayaa warkan halka inooga soo diray.
Waxaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ka bilowday tababar tijaabo ah oo lagu xulayo xulka kubadda kolayga Soomaaliya uga qaybgalaya cayaaraha Bariga iyo Bartamaha Afrika ee ka dhacaya magaalada Kampala ee dalka Uganda 2014-ka. Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xiriirka kubadda kolayga Soomaaliyeed Gani Xasan Nuur oo la hadashay telefishinka Somali Channel ayaa u sheegtay inay ka xulayaan xulka gudaha Soomaaliya iyo qurbaha si loo helo ciyaartooy awood leh. Hadalkeediina waxaa ka mid ahaa.
Waxaa ka soo qayb galay oo halkan isugu yimid stateyadoo dhan ciyaal ka socda oo raba inay xulkaas ka qayb galaan. Maasha Allah, waxaa yimid dhalinyaro Soomaaliyeed oo aad u tiro badan oo ka kala socda stateyada Seattle, Ohio, Atlanta, San Diego, hadduu Alla kuu roon yahay, Canada, Toronto. Marka waxaa halkan aan ku bilownay marka xulka qarankii Soomaaliyeed inaan xul ku samayno wixii oo suurtagal ah inay u safan karaan xulka qaranka Soomaaliyeed sanadkana soo haya oo fooda nagu soo haya 2014ka oo ka dhici doona wadanka Uganda. Waxaa qabanqaabadaasayto ku wada lug leeyihiin xiriirka oo dhan, xogeeyaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda koleyga Siciid Faarax Ducaale oo hadda maanta naga maqan oo Toronto jooga, laakiin oo qabanqaabada kaalin weyn ka qaatay. Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda koleyga oo Soomaaliya jooga, isagana sidoo kale qabanqaabada uu wax ka ogyahay, iyo guddoomiyeyaasha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xulka meel walbay ka wada socdaa. Ma ahan gobolka Minnesota only, dad waxaa jiro Yurubta iyo meelahaasayto kolley way jiraan waxyaabo badan oo iman doona.
Waxaa isagana goobta ku sugnaa tababare Axmed Daahir oo ka mid ahaa ciyaartoydii barisamaadka dalka hooyo waxna ka xulayay dhalinyarada. Hadalkiisiina waxaa ka mid ahaa.
Awalan, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa Somali Channel fursaddan aad siiseen. Tan labaad, waxaan salaamayaa dhammaan Soomaalidana daawanaysa gudo iyo dibadba. Runtii barnaamijkan waa barnaamij ballaaran aan ugu talagalnay in aan ku caawino Somali National Team, Ilaahay hadduu raalli ka noqdo. Runtiina aad baan ugu faraxsanahay arrintaa inaan ka qayb qaato, iyadoo ay tahay waajibaad saaran. Dhallinyaradan cayaaraysa arkaysid waxay ka yimaadeen inta badan North America.
Waxaa kaloo goobta xulashada ku sugnaa Cabdi Maxamuud Ciye Cabdidheere oo ahaa tababarihii kooxda Jenya iyo xulkii qaranka ee Soomaaliya xilliyadii siddeetanaadkii, iminkana ka soo boqolay dalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu magaceygu waa Cabdidheere Cabdi Maxamed Ciye. Waxaanu ka soo boqolnay ama aanu ka nimi waddankaasi Canada, gaar ahaan magaalada Toronto. Waxaanu halka keenkeennay ilaa iyo afar ciyaartooy oo ka socotay magaalada Toronto. Waxaanu u nimi in aanu ka qayb galno tartanka ciyaaraha try outka ama tijaabooyinka raba in lagu sameeyo ciyaartooyda kubadda kolayga, oo aan isleenahay aad iyo aad baa loogu baahan yahay national teamka Soomaaliya, xulka qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan North America inta joogta. Ayaanu waxaanu go'aansanay in oo aynu try out ama tijaabooyin aan ku sameyno Minneapolis. Marka halka aad ka arkaysaan gadaasheedii dambe, waxaad arkaysaa ciyaartooydii qaar ka mid ah. Waa afar kooxood, afarta kooxood qaar ka mid ah oo hadda ciyaaraya, waa laba laba kooxood, iyo dadkii tababar ahaan gacanta naga siiyey ee joogay magaaladan Minneapolis, gudoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliya kubadda kolayga Geni Xasan Nuur, Axmed Daahir Axmed oo tababaraha kooxda oo gacanta ku haya, iyo dhalinyaro kale oo aad iyo aad fara badan sida Cabdiqaadir Yuusuf Ciise, Cabdiqaadir Madaxi, Cabdi Gabaal Ismaaciil Cabdiyare oo loo yaqaano Duwe, Maxamuud Ciise, Fartuun oo loo yaqaano Cali Dheere, Naciimo Kenyaati iyo yani dhalinyaro fara badan oo iyagana dhalinyaradii aan ugu nimi halkan Sida Aflow oo kale oo hadda magaciisa saddexaan iga maqan yahay, laakiin ah guddi aad aad runtii u adag shaqooyinka ay u hayaan dhallinyarada Soomaaliyeedna qaaran ahaan iyo gobol ahaanba Minnesota. Runtii waa mid aad iyo aad loogu faraxsan yahay. Guud ahaan North America waxaa laga kala imaaday magaalooyinka Atlanta, Washington, Seattle, waxaa laga imaaday Ohio, waxaa kaloo laga imaaday Toronto aad arkaysa hadda aan ka socono.